Ra'iisul wasaaraha dalka Ingiriiska ayaa lagu eedeeyey inuu oggolaansho la'aan u qaatay qoraal uu leeyahay qof kale oo ku saabsanaa weerarkii argagixiso ee ka dhacay buundada London. Qoraal aan magaciisa la shaacinin ayaa ku eedeeyey ra'iisul wasaaraha dalka Ingiriiska inuu xaraf xaraf u minguuriyey qoraal uu ku daabacay bog uu leeyahay, kadibna uu ku daabacay Twitterkiisa 16 qoraal. Qoraalkani ayaa lagu dhaleecaynayay in xukuumadda dalka Ingiriisku ay fasaxday dad ay ku sheegeen inay yihiin xagjiriin dhibna u geystay shacabka oo ay ahayd in xabsiga lagu hayo. Ra'iisul wasaaraha dalka Ingiriiska ayaa u ololeynayay inuu ka baxo dalka Ingiriisku Midowda Yurub, iyadoona dhammaadka bisha Disembar uu xisbigiisu u tartami doono doorashada, iyadoona la aaminsan yahay inuu qoraallo xagjirnimo ah u adeegsanayo ololihiisa.